Haysaaba.
Iikaadi aan jaakad soo xirtay. Waxaan la hadlayaa gabar waxbaratay oo jaamacadda Camuud ka soo baxday.
Shaashada ii garaaca bal.
Gabar jaamacadda Camuud ka soo baxday. Weliba waxaan xiranayaa jaakad cusub, ma xiranayo jaakad mid cusub baan hortaada
Jaakad cusub baa xidh.
Hortaada inaan bacda kaga fiiqo.
Wallaahi bacdu ka fiican.
Ma aragtid hortaada inaan bacda uga fiiqay, soo ma aragtid?
Haa.
Maxaa kugu dhacay? Qoftaan la sheekaysanayna waayo naag bele ka dhacday. Gabar Maxamed Casa, gabar godobiirsaya oo samaroona oo makaahiila oo Boorama joogta oo xaafadda Xalana joogta, markaad la hadlayso waa inaad suud aad bacda ka fiiqday horteeda aad soo xirtaa oo la hadashaa.
Wallaahi billaahi, thank you, aad baa umahadsan tahay, Omar.
Maxaa kugu dhacay? Dadkan qiimahaaga ma garanayaan dee.
Aad baad umahadsan tahay.
Haye, intaa maxaa kuu dheer?
Wallaahi wax ii dheer ma jiro. Meeshan aan asxaab iskala sheeksheekeysanayay, iska soo galgalay. Markaasaan arkay adoo ku jira, markaasaan sii bal Omar codso caawa inuu kaa qabto, waanad iga qabatay. Aad baad umahadsantay.
Adaa mudan.
Asxaabtaadu ay soo follow gareeyaan yaa. From Omar kaas igu soo qoraya.
Gabadhan hala follow gareeyo. Haa, hala follow gareeyo, hala follow gareeyo, hana la taageero. Waa naag wax baratay oo madaxa tima kule. Jaamacadda ma dhamayso? Jaamacadda ma dhamayso?
Maxaad ku faraxsan? Omar baan ku faraxsanaa inaan la joogo. Maxay tahay? Maxaa ku faraxsan yaa?
Jaamacadda ma dhamayso?
Maya, dugsi saraan kaga baxay anigu.
Maya, ceebayso.
Ma been inaan kuu sheegaad rabtaa?
Maya, adoo jaamacaddii deris la ah oo Camuud deris la ah oo Boorama jooga, jaamacad dugsi saraan kaga haray, makaa anfacaysaa?
Ma iska wakti baa imaan kara dee, soo maayo? Duruufaad uga hadhi kartaa.
Dadkan waxay igu hayaan koofiyadda ku dar. What is going on? Ma bidaar baan leenahay? Koofiyadda ku dar maxay tahay?
Way kaa waarayaan. Oh.
Naga daayo, koofiyad ma xiran karno, ma xiran karno koofiyad.
Wallahi bilaa Koofiyadaad ku qurux badan tahay, Omaro.
Naagtii aniga saa igu rabta iyada u taallaa, naagtii kalena ha iska tagto.
Naag maa ku diidi kartaba?
Maya, waxay iisoo qorayaan koofiyad xiro, koofiyad xiro, ah, sidii cuqdad bay rabeen inay igeliyaan, sidii inaan bidaar leeyahay.
Maya, maya, maya.
Dumarka xataa waxaa jira qaar bidaar laa jira moogta, laakiin dumarka bidaartooda cidna ma arki karto.
Haa, way jiraan.
Waxaan ku yidhi waqti baa maanta ku galay. Waxaad samaysay makeup baad marsatay, ciyaalka waad kala seexisay, adeegii iyo wixii oo dhan jikadii dhalaad ka soo dhigtay. Waxaad tiri waqtigaygaan qaadanayaa, qolkaasaan isku xirayaa, qofkii nu dhaha wallaahi bilaahi berri ka jaranta quraacda.
Yaa ku yidhi marka? Yaa waxaa kuu sheegay?
Horta sheekadu saa ma tahay?
Maya, ciyaal ma joogaan hadda oo aan ano aan dhihin aan dhehe, laakiin
Ogahay ma joogaan, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka xaafadda jooga. Eeg gabdhaha.
Maya, dadku dee silent xilligan lagamama soo jeedo Boorama.
Gabdhaha waqti bay leeyihiin markay hawsha soo dhameeyaan ay keligood meel ku qaataan. Qofkii ka qasa marka adduunkay ugu necbaadaan, adduunka waxay ugu neceb yihiin qofkii ka qasa.
Wuu ii xidhan yahay boqolku si aan la iigu soo gelin.
Wakaa.
Omar, wallaahi waa imtixaan.
Gabdhaha waddankii jooga maanta oo dhan jikay ku jirayaan, adeerayaal baa jooga, eedooyin baa jooga, casariyaa la karinayaa, balaayo siday waxaa ugu jiraan. Waxaa jira marka xilli macaa internetku uu nadiif yahay, dadku waa hurdaan, moogtahay, busy maaha internetku, jam ma aha. Internetka xilligaas hawadu way fiican tahay, wifigii guriga xataa culays maaha, dad badan ma isticmaalayaan.
Hawlada wada seexda.
Keligeed baa soo haraysa, waxay samaynaysaa jikaday gelaysaa, alaabtay dhala ka dhigaysaa, macaa quraacdii berri bay iska diyaarinaysaa, qolkeeday gelaysaa, waxay gelaysaa guruubyo ay waa hore ugu dambeysay, markaasay guruubyada kusoo daalaysaa, markaasay waxay gelaysaa Club House, markaasay kusoo daalaysaa, markaasay Snapchatka laba fiidiyo ay shalay soo duubtay dhigaysaa, markaasay intay kasoo baxday TikTok intay timaaday qol daaqad qabsanaysa ama qolkeeday furanaysa hadday naag isu kalsoon tahay, sidaadoo kale saq dhexe makeup u marsan yahay.
Wallaahi wallaahi yaa.
So intaas iskuma toosno.
Aa, way isku toosan tahay wallaahi. Waa aad Omaro, ma dumar baad la saaxiib tahay? Xaaladaha dhan maxaa ku fahansiiye yaa?
Waxaaga
Wallaahi waxa dhan uu fahansan yahay.
Sheekadaada cay waa dhaaft, dumar baa saaxiib la tahay.
Maya, cay maaha hadde. May, dumar waad saaxiib waad la noqon kartaa. May, macnaha gabadh aad saaxiib la too dee waqti iyo say ku hagaajisay iyo wixii oo dhan baa kuu duuban. Intaa soo sameeyey baad hadda iiga sheekaysay.
Eeg, qofku hadduusan arki karin waxyaabo aysan dadku arki karin, ma caqli badna. Waxyaabo waa inay kuu muuqdaan, waxa ku hor fadhiya waxaan ahayn oo ka duwan waa inay kuu muuqan karaan. Hadda aniga unbaa i hor fadhiya, laakiin xaaladaad igu hor fadhido un keliya haddaan qiimeeyo, makeupka kuu marsan iyo khamaarada kuu saaran iyo lifeka, yaa og saa kusoo gashay iyo dhibkaad kasoo martay? Ilaahay baa og. Marka
Omar, salaamihii gaadhsiin.
Waxa salaamullahi, waxaa kaa dhiman adiga hal nin oo xariifa oo ku fahma oo wax kuusoo tuurtuura, dhac ku yidhaahda.